Banaa horta intaa xabsi ku jiray, banaankaa la fadhiyay. Marka hooyaa biyo ii keentay. Aniga hooyo banaankay joogtay, marka mawaakir qofka biyaha ii keenay. Biyo oo waxaa la ii keenay, biyo xiran haddii lagu keeni lahaa waa cabi lahayd. Biyo haf maraa la ii keenay. Hoo kulahaa yaa aakhir la geenaya, yaa aakhir la geenaya.
Haye.
Waa lasoo qaaday, sijaayadaa lasoo saaray oo taliya u dhahay. Bas qolka Ilaahay amarkiisa, ana qolkaa galay, waxaa isdhahay qolkaada waxba kama ogoy, ilaa ninkaan kooloo qarsan wayaan, askartana ma ogo. Sheeg waryaha, ma ogi taliye oo leeyahay.
Haye.
Qolkii aa dhex galay, misoo waxaa leeyahay, iga fura meesha, iga fura. Ana meeshaa garaaco, lablabaa i qabad, qaw qaw qaw, yaana la hadlo shible. Marka dambe miswoola hadalkeeda waayno, hadalkeeda daawa, ana lablabaa i qabatay. Midaa meesha wuxuu leeyahay, wargaajaa i heeso ee xagga tagaan, adaa waxa ka tegi kartid, shabaqaas ka qayliyaan dhahay. Adigu ma ani maxaan ku qaban, adaa inta ku jiraan dhahay. Yaa marka igu yaabka badneedna waxay ahayd miswool marka albaabka xoog u garaacay, lablabaa i qabat, inaa meesha kumantagaa diidaayay. Xoog markaa u garaacay, u garaacay oo lasoo furfilin filan camal aaday atriishadaa meeshaa loo fiiriyay, aaw meeshay waran tahay.
Gabsartiisan.
Atoorayaal camal ma aragtay, atoora camalaa ka dhacday adi. Gabar askariyad iyo rag askariyaala qaadeen gabadha noo dafaa la siiyey, biyaa loo shubay, biyaa loo keenay. Ana meeshaa layga soo furay, biyaa noola keenay. Maxaa rabtaa liin iid, maxaa rabtaa biyo, waaba nala caawiyebo.
Marka socotaankaaga faa'iido weyn oo kale ma dhihi karnaa? Marka taasaan wax kaa weydiinaa.
Naf inay go'do diidaa.
Reality. Micnaha run run may ahayd, anaga laba mugtaad waxna maqli mise baraangay ahayd?
May runeed, aan kuleel uma adkeysan kari, kuleel iyo uma adkeysan kari.
Ana waxaa isdhahay Miswool way jiloosaaye, meeshay naga wada saar rabtaa, way jiloosaayaa isdhahay.
Kaasaa ku badbaada xalay.
Waayahay. Hal mid.
Marka nafta way badbaadiyeen.
Marka
Marka anin biyo kadib leeleersanaa nool dhahay, indhaha anagoo nool shidanaa waan ila xareynaa.
Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sid dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iidayso.
Dhib waa dhaafaysa, iscaanaysin ma ogaan ila xareyn anagoo yaabano. Soo waxay tiri daa ingiliis ana hore lee kasoo dhooyaa.
Way iska dhaafeen marka.
Dhegeyso, kulankan oo micnaha xabsiga kadis uu ahaa isugu imaadeen.
Kadis oo ahaa.
Ma jiray kulamo kala hore oo isku aragtay horta?
Maya, ani dembiya Kulamo kale.
Maya. Kulamo kale caadi meel isugu imaadeen xafladiyo.
Xafladaas la isku arkay.
Okay.
Xafladda soo isku arkay.
Xafladda waxaa laga yaabaa inay islaanteen oo kala tagteen, maadaama adaa labiseen, adaa labisteen. Shalay marxaladda labiska way ka duwneyd, marka meel wada wada fadhiisateen.
Anagoo heshiin nala dhihin, anagoo heshiin nala dhihin, aadan iskula hadalno anagoo tacbaan.
Marka ma sheekaysateen?
Markii meesha nagala soo bixiyey, biyahayga waa ugu maqnaa moogta, iida biyaa lala soo roor way subsaneeda. Iswaal biyaha keenaa dhaadi.
Cabe.
Oo hore iiga dhiibta, waa cabe. Kadibna cashaa maamada noo keentay.
Waa wada cunteen?
Waa wada cunne.
Fiiri.
Meeshaa kuwada qofna heshiisii malaadi ee anaga sharciyaa nala barayno.
Si fiican.
Ana waxaa ugu yaabka banaa horta intaa xabsi ku jiray, banaankaa la fadhiyay. Marka hooyaa biyo ii keentay. Aniga hooyo banaankay joogtay, marka mawaakir qofka biyaha ii keenay. Biyo oo waxaa la ii keenay, biyo xiran haddii lagu keeni lahaa waa cabi lahayd. Biyo haf maraa la ii keenay. Hoo kulahaa yaa aakhir la geenaya, yaa aakhir la geenaya.
Waxay tiri wax kugu soo daray. Waa diiday.
Biyo banaanka imaan dhacay.
Maya.
Waa dilowdha oo furan.
Maya, walaa hadda qof baa isdagaashantiin meesha oo fadhiyo.
Qof ma ahan iyo xataa banaanka qof cadow ah jiri karo. Ma fahantay?
Beertaada maaha, beertaada maaha.
Qofaa banaan ku keenaya ma la aamini karo qof wax ku keenay.
Anigu qolkaa ku jira caag weyn oo caafiya yaal, afkaygana ma saaray aniga.
Because waxaa jira dad kuu gambanaya, sunaa lagu dari karaa.
Edeb daro ka
Taliyaha wuxuu dhahay saas sameeyo, dhahay saasaa fiican u dhahay, fahanta si xataa uu buuqsanaa.
Ana taliyaha markii meesha uu soo marayay, labadiina waxaa la dhahaa waa isiisay. Tani waa heshiin, waana karaa. Tani waa heshiin, wali soo
Horta ani mid kale oo layaab ahaa jiro.
Haye.
Sharciga horta uu adag yahay, uma qusayso shacab bisaa la xiraa, askar la xirana waa arkay. Ana waxaa isbisin askar la xiraa.
Saaka.
Waa yaabay. Askar la xiraa arkay.
Saaka aniga wallahi Saaka wallahi kafta maaha. Markaan tagay askari ku xadgudbay sharciga aa qoriga inta laga qada xabsiga la geliyay. Asaa la isxir.
Ma horta kan uu ka duwan yahay askarta. Nin wuxuu u shaqeynaya wasiir uu ahaa. Muxuu dhahay ani taliya Wasiir maa mise ra-iisul wasaare, labadaas isku qaldaa. Midaasa u shaqeeya, waa kana sharcigay, waa kana kan waxaa la galaa lahaa, orodaa lagu geliy. Ifahano, ifahan, meeshan sharciga ma jirtaa lahay, ama madaxweyne ahow ama ra-iisul wasaare ahow.
Laakiin labadiina maadaan ogaa lahay meesha maba idinkugu imaaneen ba xalay.
Sharciga ku
Xalay marka imaado waan soo galaaye, waa kana kalan isku kendira kan. Fadhiiso, fadhiiso, soo fadhiistaan dhahay. Ana xalaan u imaadeen dhahay, aniga fadhiisi maxay tahay? Ay saaka ka daran anoo markii la soo deeyo aan soo bixin, telefoon waxaan dhahay maslaxa waa intay joogtaa dheh, ilaan gadaasheed inaa ku xiran oo cabtooye. Waxaa waaye markii ilbaabkan jeele waa saa camale, anoo telefoon dhow halaanti dowlada furo gagagag soo jiray waayaabe. Wallahi billahi talaa shubqa siyaala meeshan ku shubmi lahay ba maxaa ku geyna waa qabata. Marka walaalado kiil iyo go'day. Intaas waxay ahayd kaftankii qaraaxadii ka dhacday.
Meesha xabsiga.
Horta annaga waxaan nahay dad mar walba idinka qosol siiyo. Hadda kadib waxaad nagu baran doontaan ama nagu arki doontaan sidaad nagu taqaaniinba qosol, kaftan.
Ana inuu waagi barya ma umalaynay.
Arrinkan taariikhda ku dhacday waa isoo wacay xalay. Markii waxaa la dhahay iska baxaa la xaaskaaga ma lagu deynayo saaxiibka abaha. Marka
Xildhibaan meel walba.
Xildhibaan xataa waa loo dey waaye. Saaxiibka waa jiifta waqta maslaxaas barta mogtahay usoo soo gadoomooye, ilkii maslax waa ku dhici waaye. Maslaxa, maslaxa ku aawintay gashay maslaxa. Waxaa soo xasuusta inay xiran tahay.
11 saaca soo kac.
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi inaad jeceshahay, inaad jeceshahay waa ii cadda. Tale soo taqaana kama baxaysan yeelina. Tali waxaan kama baxay ilkaa kasoo qaban dhaa banaan usoo bixi usaaba khaanta qabe. Intaasna kaftan waaye. Hadda ka bacdi saanle waaya, wax kale ma jiri doono.
Adinkana is ilaaliya dee.
Ah, is ilaaliya, is ilaaliya. Tan waxay digniin u tahay dadka foodada wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.